Habar Awal iyo Ciidagal oo laysku diraan madaxweyne lagu noqonaynin. Ciidagale hadalkeeda baa dee madaxweyne lagu noqdo, ma fahanteen? Laakiin reerkii mid ah ayuunbaa ummadda wax ku darsan karaa. Ninkan siyaasiga marka Arab mid oo dhaqaalihiisi iyo xooggiisi iyo buuqiisii, weliba dee idinku caasimadii baa degantihiin. Maadaama caasimad degantihiin, wax walbaa dhacsan kartaan. Waa xiniyihii qaranka haysaan, madaxtooyada ka dambaysaan, khayryada waa camiran kartaa. Laakiin dee maxaa ku camiran kartaan? Arabnimo. Markuu Arabkii Maroodi Jeex iyo kii Saaxil iyo kii Togdheer iyo kii Hawd hal line u xidhantay oo hal line u xidhantay, believe me, yani saameynta ugu weyn awlaad alcaasimaati. Do you think that's easy inay tahay? May. Laakiin generationka Arab oo kaca mooyaane, believe me, inaad saameyn yeelanaysaa. Haba ku riyoonina, haba ku riyooninaan idinku odhi. Intuu ina yarina Arab bari sheeganayo, anagu qabo, midna uu galbeed sheeganayo, Liibaan abtigii Samana Cabdalle, ama samaneeya ama guulaneeya ama galbeedeeya ama bariyeeya, waa circleka, waa circulationka. Waa Cabdilqaadir jirta, waa qabo, way soconaysaa, waa darawal. Marka horta intay siyaasadda anigu lacag baa ku khasaarin baa kuleeyahay. Kaa doonta haw shir waxaa ku khasaaraysaan lacag. Generationka hogaaminaya, generationka hogaaminaya, guddi adag oo Arabna waa ina heshaa oo halkaa dhiga bari iyo galbeed. Maalintaasaa circleka ka baxaysaa, maalintaa ayaa circle ka baxaysaa. Iminka qaba iyo bahalkana dee waxay ugu jira un iyagana maxkamad kale. Guddidii ururadun baa warqadda isla tegi doonaa akhirka. Guddidii ururada hadda Arab bari waa laga adkaanaya akhirka, waa intaas. Laakiin Ciro xoogay buu labadiinaba idin ciyaarsiinaya. Mar haddii Inaxaashi iyo qabana isla galaan guddidii ururada oo maxkamadiina isla sugayaan, Muuse iyo saaxiibkiina maxkamadda isla sugayaan oo Kulmiyana isla sugayo, I think siyaasaddii buurtiga Calibax way idin baabisay. Saaqo caadi bay idin baabisay. Marka abtiyaashayna CBC bay u baahan yihin. Arabnimadii in CBC lagu sameeyo, oxygen loo raadiyo. Arabnimadii in oxygen loo, maaha qaba in oxygen loo raadiyo Ciise Kayd iyo Darawal iyo tiimkan kale oxygen loo raadiyo, iyaguna dhinac kale leyrhka eegaya xurgufihii, yani daana Ciidagaliya iyo Habar Yoonis oxygen u raadiyey. Marka oxygen baa loo baahan yahay arabnimadii loo raadiyo. Aniga oxygentan riixay waxa la yidhaha garxajisnimo. Waan ogaa afar jeer inuu dhacay nin dhamal aadano Faysal Cali Xuseeni. Waan ogaa inay dagaal darooro Habar Yoonis soo xawishay. Waan ogaa 2000 oo wiil intay sameeyeen inuu ina Xirsaqani Cigaal noo weydaartay. Laakiin haddaan halkii un fadhiyo, dee eeg iminka amaah baan reer gashada, ama ha igu diidaan ama ha iga baxaan, at least dee dariiq cusub baan tijaabiyey. Dariiqii Ciidagala hayeyna waxay ahayd dee inaan Habar Jeclow tagana waxna siiya oo igu dhahaan soodinkii Faysal u codeeyey. Habar Awalay de xaqa iyagiina sii, soodinkii xisbi ahaa. Daahir Yaala waxa iyagiina sii, soodinkaa u cidaa. Madaxweynena kuma gaadho, waxna ma soo helo. Marka halkan fadhiyo lafteedu xal may ahayd. Madaxweyne kuma gaadho, biriishka ma dhaafo. Ninkan wuxuu doontaa wuxuu igu dhaha soodigan u cidaa. Wankii barida weynaa markaa subagiisii wuu soo gaari waayey, haraggiina waan waayey, lugihiina waan waayey, garabkii aan cuni jiru Liibaan cuni jirayna wuu waayey, nag waan kusoo qaadi waayey. Hadda eeg, buuri kaloo reer bari oo bartanoo gaadhigii jinkan soo kaxeeyeyna isna waxbaa kusoo qaadi waayo. Markuu dawakhayo hareerihii eegay ayuu isna yidhi dadkii dhintaa codeeyey. Daandaankii buu yidhi dad dhintaa codeeyey. HYD halkan aan kasoo dareeriyey, iyaduna markay waalatay maryihii dhigatay bay tiri dad u dhintay baa codeeyey. Adoo fiirso, saan guriga ugu gala biibsigaa kasoo kaxeeyo Ciro, dad dhintay ma codaynine, kaalay hodhel Ambasador fadhiiso, shir saxaafadeed aynu qabano, iska aqbalno. Dadkii yidhi aqbal. Waxaan Faysal waad ka daayartay, Axmed Siiraanyana maalintuu tegay waad ka daayartay. Madaxweyne, dad dhintay ma codayne, anaa shaqayn doono, reerkeenii baa kala daadsanoo Ciidagalana waynu dayday, Isaaqna waynu kala gurguri doonaa. Orodoo bal horta tan inaga aqbal. Waa tii koowaad, hadhow baynu xoqono. Mar baan tanaasulay, dirqaan Cabdiraxmaan ku yeelisi inuu ambasador imaado. Dadkii rajada u dhisayna wallaahi waxay dadku moodaan inaan ahay dadkan dalka gubaa, laakiin caaqil weyn oo taliyaan markay xaaladdu adkaato way arkaysaan. Marka lahaa buurta laga soo dego, wixii Garxajsi caayi eryanayay, caada qaatee inamadayadiibu buurtuu fasaxay damdam. Laakiin caaqil baanay baashu markay serious ka gaadho waxba igu soo maaxaa. Marka taladaa dadka number one uu ku qancay baan ahaa ee Cabdiraxmaan qanciyey in tiim dagaal baa iyagu jiro, dagaal doonayay. Aniguna dee nin reegab doonaan, hanti baa magaalada iga taallo. Markay dagaal noqoto may xataa buurta Gacalnimax markay tiraa waanu dagaalamaynaa, waxaan odhan jiray gawaadhi waaweyn baynu soo iibinaynaa, waaraadaa soo socda, Boosaasay kasoo degayaan, haysku dekada ha u dhawaanina, riboodka ha u dhawaanina, madaxtooyada ha u dhawaanina.
Intaana Isaaq baanu balaxoftaynayna, halkan aanu ka sugaynaa inay wixii keenaan. Laakiin waa masiiba haddii dagaal sokeeye la galo, macna ma samaynayso. Siyaasadda balaxofta leh dagaal sokeeye ma laha. Ciidagale inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadaa mid helo. Madaxweyne Habar Yoonis imika ka tegay, madaxweyne Ciidagaloo yaalla hadda ma jiro. Stupid ha noqonin. Dagaalka uu Liibaan ku jiraa waa madaxweyne ku-xigeen markay Kulmiya noqoto. Nin Ciidagalaa baan dagaal ugu jiraa. Habar Awal Muuse Biixna wuxuu ugu jiraa nin Aadan Ciise inuu guddoomiye noqdo. Laba nin oo siyaasiyiin oo shuraakaa baan.
Laakiin adigu ka Ciidagale waxaad u doonaysaa madaxweyne ku-xigeen.
Ha, oo Garxajisa, nin Garxajisa dee.
Waxaa loo haa dee, waxaa loo baahnay waa haba la dhaawacay ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen.
Haye, dhegeysa markaa. Eeg, siyaasadda halkaasaynu ku kala duwanay. Shalayna dad badan baanu kala duwanayn. Markaan fadhiyo waa caadi kala duwanaanshuhu.
Samaroonta aad madaxweynaha la doonaysid ma ayna Ciidagale u doontid?
Maad horta maad waxay dhegeysatid. Haddaad i dhegeysataad fahmaysaa, haddaad i qasaysana hadda iska wado. Madaxweyne Garxajis baynu nahay 4.5. Taariikhda ma ina Mooge inuu Ciro uga kaco oo maca dowladda aynu riixno waa qodob aan iib geyn karaan ku yidhi. Maadaama uu Ciro musharax marlabaad yey, madaxweynaha Ciidagale waa 15 years, 7 plus 7 markaynu hadli karnaa. Cigaal markuu fuulay waxaa ka dambeeyey Daahir Riyaale iyo Habar Jeclo, waxaa yimi Muuse. Cabdiraxmaan Tuur intee u dhexaysay? Inagu reeraha raagay baynu nahay. Laakiin maadaamaynu rikoorkaa jebinay, inaynu soo noqonnaa waa laba madaxweyne, madaxweyne kale inuu inoo dhexeeyo markay ugu yartay. Kaba soo qaad Ciraa 7 fadhiye, nin kale waa 7. Waa marka laba madaxweyne, hal madaxweyne inoo dhexeeyo oo nin Garxajisa hal madaxweyne u dhexeeyo. Kaba soo qaadba ninba 7 u marsaday, waa 14 sano. Mustaqbalka Ciidagaleed igala hadlayso 14 sano oo saaxadda siyaasadda amo 14 sano aad igala hadlayso. Caawa haddaan u helayo taariikhda Garxajis Ciro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen berri toolaa 3 sano ka bacdiya. Don't be stupid. Qof kasta oo caqli leh oo Garxajisa wuxuu qaadanayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda taagan. Waxay noqotay madaxweynihii haddaba goormuu Ciidagale helaya? Habar Yunis afar jeer baa Faysal ku dul dhacay. Waa hadday la gar naqdo. 2000 oo wiilna 94-kii baa loo dhintay. Gudoomiyaha baarlamaanka Faysal annagaa siinay. 12 sano Cira ku fadhiyay gudoomiye baarlamaan. Annaga oo gartii leh ayaanu haddana annagu Gacanlibaax idinku siinay. Idina markaa maadaama gudoomiye baarlamaan 12 sano noqoteen oonu annagu idinka dhignay oo Faysala, aniga oo Liibaan iyo Ofareen iyo Cadde Gudana idinka dhignay madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka la xisaabin maayo. 14 sano ka bacdi, toddobada Ciro iyo toddobada Inaxaashi ama madaxweynaha Gadabuursi, maalintaa Gacanlibaax baynu ku shiraynaa. Madaxweyne Ciidagalaa oo gudoomiye ama aynu la wareegnay ama aynu furanaynu keenayna, madaxweynuhuna waa Ciidagale. Madaxweyne ku-xigeenkaasina xisaabta kuma jiro. Intaa ma ila fahamtay?
Hablo isku Ciidagala madaxweyne noqdo. Diyaanu.
Ya.
Maya, horta u kaadi, Liibaanow, arrinkaagaas horta waa arrin siyaasad.
Hablo isku diidan inuu Ciidagala madaxweyne noqdo.
Maya, horta Maya, Guuleedo ha qasina, yari sug.
Guuleeda yar sugin. Liibaanow, inaad iga
Jamhuuriyow, sidaan u taliyey ma sax ba mise waa qalad?
Gartaada nin akhrisan karayaa loola tagaa.
Waa nimanyow horta.
Horta reerada naga yaraa aamusana, Gabilayow. Yaraa aamusana.
Horta isug. Gabiilow sug, Jamhuuriyow ku soco, waana siinaya qof walba.
Horta Liibaanow, gartaada nin akhrisan karaa loola tagaa.
Maya,
Inuu yacniga hamigii siyaasadeed uu lahaa uu yacniga afka lagama dhowray, uu Habar Yunis u sadqeeyey, taa waa laisla ogyahay. Talabaad ee kale waxa weeyaan, Ciidagale hankiisi miyuu ka tanaasulay? Waa maya.
May.
Ninka labaad ee Ciidan gale ee aniga maanta ninka aan doonayo ee Garxajis inuu maanta Somaliland wax ka noqdaa, aniga shakhsi ahaanteyda iyo yacniga tolka inta aan ku matalaa, inta aan anagu is ognahay, waa nin Ciidan galaa.
Ha, laakiin waa goorma? Goortii sheeg.
Maya, maya, horta inaan, let me finish.
May, goorta sheeg. Haye, goorta sheeg. Habar Yunis goorta way diidaa.
Waa now wey waa wax taagan weeyaan, yacniga wax anigu soo socda kama hadlo.
Haye, horta War horta inta iska daysaan, goormuu nin dambe oo Garxajis iyo madaxweyne noqon karaa? Habar Yunis intaa maxaa ka qarisaa?
Wuxuu noqon karaa, anaa kuu sheegaya.
Ama Guuleedo.
Horta iminka dimuqraadiyad baynu qaadanay, soo maaha? Meeshaan iminka joognaa. Laakiin dimuqraadiyad qabiil ku dhisan baynu qaadanay, soo maaha? Inaad horta madaxweyne ku-xigeen inaad qaadato, anigu waxaan ka jecelahay xusbigeeni, yacniga sideeda untaa noqoto. Maanta aniga opportunity baan ka arkaa Wadani haddaynu
Waar naga aamusa, waalida Habar Yunis ka sheekaynine. Ciraa musharaxa taagan diidan, annagaa isku soo laynay. Moogana waa ka cidlada wareegaya. Waabeeye iyo Xirsi baana meesha fadhiya. Xirsi hadhow la qowracaya. Maxaa dadka horta waalida uga sheekaysaan oo Wadani uga sheekaysaan?
Iminku may qabyaalada hoos sidaa joog joog horta, joog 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 joog.
Inaadeer
Marka dambuun bay balaayo yaro qabyaalada hoostayda ka soo gashaa. Waa ogtihiin xisbigan inuu madaxweynuhu musharax ka yahay. Maxaad isla nasakhaysaan? Eeg ma laba nin garx, eeg ma laba nin garx, eeg ma laba nin garx.
Cira haddaanu sharaxnayn ka warran, adeer?
De wuu sharaxan yaan ku nidhi.
Okay, Ciraa sharaxanba.
Ha.
Waan kula qaatay, laakiin anigu waxaan ogolahay, Liibaanow, inaan idhaan gartaada waa la naqsadaa. Inaad ere anigu maanta inaad hesho ood aniga iga horeyso anaa raba, waayo aniga gunnima ii tahay, gunnimo lama qaadanayo.
Waa saacaddii madaxweyne ku-xigeenka, waa saacaddii intaa yaree lasoo helay laga waalanayay. Horta miyaad aaminsantay in laba nin
Ma ninka abaan celin kari waaye musharaxnimo ogolaanaya?
Maya, inaad
Ama waa saacaddoodii daayay.
Annaga yaana la dhex gelin, annaga iyo Liibaan yaana la dhex gelin. Liibaanow, horta inaadeer anigu waan ku ogolahay, waana ku wataa, ma garatay? Laakiin siyaasaddu ma aha wax yacniga ku dhisan in la is amaahiyo. Anigu siyaasad
Amaah horta in yara dhegeyso, haddaan idin dhegeysanana ku dhegeysan maayo. Qodobka aan ku weydiinaya waxa weeye, Cira waanu wada ogno, Garxajis oo dhan baa masharaxiyey. Ma waxaad leedahay madaxweyne Ciidagalaa baa ku xiga? You must be stupid. Ma taasaad leedahay? Taa sharax. Yacni Habar Yoonis pointiyaday ka carartaa, pointiga ha ka cararina. Walaalnimadu waa waxyaalahay ku pointiga ha ka cararina. Walaalnimadu waa waxyaalahay ku dhimato.
Waayahay Liibaan, anaa ka jawaabay. Ninkaa iska badaaba, jawaabtanaa bixinaya.
Haye, bixi.
Waayahay.
Ninkii su'aal weydiinaya deysi.
Mudgal, mudgal waa kusii dhimal dhimal dhimal, anaa uga jawaabay ninkan. Meel gaaban ha warwareegina. Horta waqooyiga waa dad waa jawaab ma siyaasadda ma yaqaanaanba. Liibaanna meelo kalu marmarayaaba. Waaya, niyahow, madaxweynaha in waxaan tiri inuu ku noqonaya waa sax. Xaq waxaan kugu leenahay shalay haddaad isaartay kursiga inaad mar labaadna iigu celisid ayaad xaq iigu leedahay.
De waa raganimo, waa hadal taasi, waa raganimo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Taasi waa dood ka duwan doodda isnasakhaadda.
Sida Subeer Awal, ii kaadi, Ii kaadi. Sida Subeer Awal Muuse oo madaxweynaha 7 sano qaatay mar labaad ugu celiyeen oo u doorteen ay u wateen, ayaa waxaan doonayaa inaan mar labaad aad iigu celisid. Maxaa diidaya taa? Maxaa diidaya? Habar walba taa waa ogolayde. Waxaa diidaya maxay tahay? Inaad shalayna aday dooratay, maanta ay dooratay, maxaa ku waryanaya? Balaayada kugu jirtay ku waryanaysa kubursanaysa maxay?
Waaye haddaba ka bax, ka bax, Ka bax haddaba.
Dee dib ii dooro, adeer macaan. Haa, waa sidaa wey.
Waaye dee eeg, Taas eeg, waa topic caadiga, waa sax, kaasi waa topic caadiya. Ninka beri adigu musa caraato wixii baa ku duuban, laakiin kuwana waxa weeyaan inay isnasakhaan bay doonayaan. Nasakhaadaasina dee waa doqoniimo, waxba ma soo kordhiso. Ninku hadduu kugu fahansan inaad isnasakhayso, wixii waa la iska daaya.